Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey 60 guri ciidamada biliiska ee ka howlgala saldhigga biliiska ee Chuka ee hoos yimaada degmada Igambang'ombe ee maamul goboleedka Tharaka Nithi. Mashruucan ayaa waxaa fulisay Wasaaradda Dhulka, Howlaha Guud, Guryeynta iyo Horumarinta Magaalooyinka Kenya. Tani ayaa la sheegay inay wax weyn ka tari doonto xaaladda nololeed ee saraakiisha booliiska. Madaxweyne Ruto wuxuu muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay dhammaystirka mashruucan, isagoona ku tilmaamay inuu yahay qorshe muhiim u ah dowladda, kaasi oo lagu dhisayo 27,000 oo guri oo loogu talagalay saraakiisha booliiska waddanka Kenya oo dhami. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay dhismaha mashruuca guryeynta ee Chuka oo ka kooban 385 qeybood. Madaxweynaha waddanka William Ruto ayaa la filayaa inuu soo gebagabeeyo booqashadiisa uu ku marayo gobollada bartamaha ee waddanka Kenya.